Wax ka mida Qur'aankii nagu akhriyey akhuuna fillaah, Ilaahay ha barakeeyo. Aayaadkiisii ugu dambeeyey Qur'aanka, Suuratu Fusilat, waxaan leeyahay Suuratu Saafaat, waa suurad cajo badan. Qur'aanku midba mid buu ka sii cajo badan yahay. Qisaska Qur'aanka ku soo arooray, Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka dheragno diinta wixii lala soo marayna waa shay aad iyo aad dow inoogu ah markaynu dhegaysanno. Waa mid dow inagu ah inaan dhegaysanno biidni illaahi almawlaa. Wuxuu ka soo warramay Nebiyullaahi Nuux iyo dhibkii qoomkiisii uu la soo maray, kadibna wuxuu ku xogsiiyey Nebiyullaahi Ibraahim. Waxaan rabnaa, inkastoo qisada Ibraahim sida Nebiyullaahi Yuusuf iyo Muuse iyo Haaruun iyo ay tahay qisooyinka ugu badan Qur'aanka uguna cajabta badan, bal ka dhowrka daqiiqo inaan soo korxaadin karro. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay ardul Ciraaq, dhulka la odhan jiray Baabil. Qoomkiisu mushrikiin bay ahaayeen. Lidaalika Nebiyullaahi Nuux baa la yidhi: "Wa inna min shiicatihi la Ibraahiim." Waxaa ka mida ubadkii Nuux uu ka tegey, inkastoo dhowr kunoo sana ay u dhexaysay oo Nebiyullaahi Huud iyo Saalix ay u dhexaysay, waxaa ka mida baa la yidhi xagga caqiidada iyo dhiiggaba Ibraahiim baa ka mida. Id jaa'a rabbahu biqalbin saliim, wakhti uu rabbigii ula yimi qalbi nabadgalay. Qofku haddii qalbigiisu nabadgeli waayo, kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, maalinta qiyaama innahum can rabbihim lamaxjuubuun. Ilaah indhasaari mee oo maaragtay arki maysid haddii aanad qalbigaaga hagaajin. Qalbigoo hagaagsan maxaa ka mida? Waa inuu munkarka ku dhibaa. Ibraahim wuxuu ku yidhi: id qaala liabiihi wa qowmihi maada tacbuduun. Tolkii wuxuu war maxaa caabudaysaan? Aifkan aalihatan duuna Allaahi maaragtay turiiduun? Ma ilaahyo iyo asnaam baa ilaah sokadii caabudaysaan? Famaa dannukum birabbi alcaalamiin? Maxaa Rabbigiin u malaynaysaan? Bal ka warran hadalka cibrada leh iyo xogta. Innaga had iyo jeer dadka aynu la noollee gaaladahi wax warwara bay naguma hayaan, lianna iimaankeenna ayaa daciifa. Guryaha inala joogaan, xataa inay islaamaan baa suurtagala, isagu laakiin ma aqbalayo. Famaa dannukum birabbi alcaalamiin. Waxaa la yidhi waxay lahaayeen ciid, xoolay qaleen, asnaamtiibay cuntadii u soo dhigeen, way soo ciyaarayeenoo inakeen bay yidhahdeen aan xoolaha inta asnaamtu inoo soo barakaynaysa aan u soo laabanne. Marka waxaa la yidhi iyagu way faashan jireen oo xidigaha eegi jireen. Fa nadara nadratan fi nujuum, isagoo iska dhigaya waa tawriya waxay samayn jireenoo kaleba, intuu samada eegay baa wuxuu yidhi maaratay innii saqiim buu yidhi. Fa qaala innii saqiim, waan bukaa. Fatawallow canhu mudbiriin, way iskaga tageenoo waxay moodeen shaqadoodii. Isna wuxuu ka bukaa xumaantooda iyo kufrigooda iyo gaalnimadooda. Muxuu sameeyey? Faraaqa ilaa aalihatihim faqaala alaa ta'kuluun. Ilaahyadii buu u yimi oo cuntadii hor taallo, waar maa cuntaan buu idhi. Waa wiilal yar, waa wiil yar. Hadda bal u fiirsan, munkarka ma aqbilayo. Maaratay maa lakum laa tandiquun, waar maxaa u hadli weydeen? Faraaqa maxaan ku dhahdaa calayhim darban bilyamiin, waa jajabiyey. Intuu soo qaatay jidib ayuu maaratay askaxooda guray, dhulkuu la simay. Fa aqbaluu maaratay ilayhi yasifuun, way u yimaadeen iyagoo maaratay ordaaya oo bahalina dhulka yaallaan. Suuraddii horeynu ku soo marray, ilaa kabiira lahum, mid kii ugu weynaa buu soo reebay. Oo hadhow markay yidhahdaan war yaa man facala haada biaalihatina, maaratay maaratay yaa ilaahayadii saa u galay, wuxuu yidhi kan weyn ayaa galay, bal hadda dhegaysta. Wuxuu doonayaa caqligooda inuu dulleeyo. Markaasaa wuxuu ku yidhi: atacbuduuna maa tanxituun, war ma waxaa idinku qorateen oo gacantiinna kala timaadeen miyaa caabudaysaan? Allahu akbar. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, idinka iyo waxaa samaynaysaanna Ilaahay baa idin abuuray. Markay ogaadeen inuu burburiyey ayaa waxay yidhahdeen: qaaluu bnuu lahu bunyaanan fa alquuhu fi ljaxiim. Waa kuwa naarta jahannamo iftiinka tii ugu weyneed ka sameeyey, waa kuwa ku tuuray. Nebiyullaahi Ibraahim waxa markuu hawada sii socday baa waxaa u yimi Jibriil oo yidhi: maxaan kuu qabtaa? Wuxuu ahaa muwaxid, khaliilullah buu ahaa. Wuxuu yidhi: adiga waxba kaagama baahni, Ilaahayna way xogogaal. Dabka waxaa la yidhi xayawaanka oo dhan Ilaahay way ka bakhtiinayeen, bahal loo yaqaano wasaqa mooyaane. Waa inaynu sidaa ku rumaynaa sida calmaaniyiinta iyo mulxidiinta, waa inaynaan diinta maxaan ku dhahdaa maaragtay waxyaabaha qaybka aynaan icraabin. Bahashaasaa lagu salliday iyadu dabka ku shidaysay wasaqada. Saxaabaduna way leyn jireen, waa bahasha goodaadada la yidhaahdo ee meelahan gasha. Waxay u samaysan jireen qoryo ay ku garaacaan. Calaa kulli xaal, markii Ilaahay meelo kale inoogu iman doontaa. Ilahay waa kii yidhi: qulnaa kun maartay qulnaa maartay ya naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim.
Ilaahay waa kii yidhi maaragtay qabow oo Ibraahim nabadgeli, weliba qabowgaaga waxaa yeelin. Ilahay wuxuu yidhi: faaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alasfaliin. Waxay la dooneen kayd iyo inay dilaan, laakiin iyagaanu dullaynay. Isagoo janno ku jiruu ka soo baxay. Markuu arkay qoomkiisii inuu ka quustay ayaa wuxuu yidhi: innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin. Nebiyullahi Ibraahim aayaddaas waxaa ku jirta taariikh weyn. Waxaa raacay nin Haaruun la odhan jiray, maarata Haaruun oo xaaskiisa Saaro dhalay oo maaratay ay aabbihii Aazara oo kaafira ay walaala ahaayeen. Waxaa la socday Nebiyullaahi Luud oo adeeru yaho walaalkii dhalay. Way ka haajireen, waxay aadeen magaalo Harraan la yidhaha uu ku dhintay maarata Harraan laftiisu, oo u dhaxaysa Suuriya iyo Turkiga. Halkaasuu ku aasay adeerkii. Kadibna wuxuu aaday Dimashq, kadibna wuxuu aaday Shaam. Magaalada Khaliil la yidhaha magaceeda ayuu degay Ibraahim si dacwada Shaam iyo Afrika uu u gudbo, oo waagii hore baddan Mediterranean Seaga iyo badda Cas waxaa u dhexayn jirtay kanaalka Suweyska hadda la sameeyey oo shirkad Talyaaniga ay isu furtay, oo markii hore dhul laga xaji jiray. Soomaalidu waagii hore halkaasay ka xaji jireen, intay Suudaan maraan oy Masar aadaan bay halkaa ka bixi jireen dhulka ah, markaasay dib xajka ugu soo noqon jireen intay xagga kale ka dhaafaan. Allahu akbar. Calaa kulli xaal, Nabiyullahi Ibraahim taariikhda uu dhulkaa ku leeyahy waa badan tahay. Waxaa ka mid a isagoo boqorkii maaratay u tegey ninka la yidhaahdo Masar, isagoo Saaro oo quruxda badan isiri ka qaad, isagoo saddex jeer ku yidhi Saara hadduu ku idhahdo ninka maxay isu tihiin, waa walaalkay dheh. Lidaalika seexaynka waxaa ku tala rasuulku inuu yidhi saddex jeer baa wax been u eeg Ibraahim uu Ilaahay ka sheegay, laba Ilaahay diintiisu u sheegay, oo markiu yidhi innii saqiim, maarata faqaala innii saqiim, waan bukaa, asnaamtuu ka bukay ee ma bukin. Markuu yidhi Saara walaalaynu nahay, maarata ile waa xaaskiisiiye, taana waxa weeyaan maaratay xaqa Ilaahay buu u sheegay. Marka macnaha waa tawriya. Saddex jeer boqorkii markuu isiri gabadhii faraxumee, saddexdii jeerba Ilaahay ayaa maxaan ku dhahdaa cunaha qabtay oo gacantiisii baa soo laami weyday. Markii dambena waa kii Haajaro soo siiyey. Haajaro waa kii Ibraahim la soo noqday. Saara iyo Ibraahim isuma dhali jirin ilaa Ibraahim isagoo dhowr iyo 80 gaadhay, Saara dhowr iyo 80 gaadhay, Ibraahimna uu 100-ka ku dhowaaday, ayay aragtay Saara inaanay maxaan ku dhahdaa waxba dhalaynin. Markaasii Ibraahim Haajaro siisay. Haajaro ayaa Ismaaciil dhashay. Ismaaciil mar allaan markii ay dhashay ayaa hinaastay. Hinaas waa wax caadi ah. Way dhaaratay, xataa Bukhaariya sida ku taalla, saddex xubnood baan kaa goynayaabay tidhi, waan maaratay waan ku goynayaabay tidhi. Halkaasuu Ibraahim ka kaxeeyey. Hinaase ayaa Kacbada lagu dhisoo sabab u noqotay. Waa ka Kacbada geeyey, waa ka Kacbada geeyey. Marka meesha la yidhaahdo aynu ku dawaafno ee loo yaqaano maxaa la yidhahdaa toddobada jeer la cararo, waa tii Haajara carartay markii ay biyo weyday. Waa kii Jibriil yimi, waa kii ceelka Zamsamka la helay. Calaa kulli xaal, aayaadka marka waa kaa leh innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin. Ilaahay baa maaragtay hanuunin doono, Rabbi baan qabanaya. Deedna Ilahay u baryey: rabbi hablii min asaalixiin, fabasharnaahu biqulaamin xaliim. Waa Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa haddana waxaan ugu ku gebagabaynayaa Ismaaciilku jeclaaye intaa goblanka u ahaa ee aanu ubad kale lahayn ee qalbigiisa fadhiyey baa Ibraahim lagu imtixaamay. Jacaylka wiilkiisa iyo jacaylka Ilaahay bal kuu duurto. Ilaahay wuxuu u waxyooday Ibraahim inuu gowraco. Waa ka yidhi maaratay qaala yaa bunaya falamaa balaqa macahu sacyi. Markuu weynaaday ee uu ninkii xoog yeeshay ayaa wuxuu yidhi maarata yaa bunaya innii araa fi lmanaam annii adbaxuk, waxaan arkay anoo ku gowracaya, fandur maadaa tara, wiilkaygo maxaad malaynaysaa? Bal halka diinta Ibraahim ay ka taagan tahay, innagana halkay inaga taagan tahay eeg. Qisada xigmad baa ku jirta, iskama odhanayno. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajiduni maarata insha Allahu min asaabiriin buu yidhi. Waxaan ku gebagabaynaya wuxuu yidhi samee buu yidhi waxaa lagu amray, anna waad iheli anigoo sabraaya. Falamaa aslama watallahu liljabiin. Markay labadiiba Ilaahay isu dhiibeen, waa muwaxidiinee, birtii gowraca uu soo qaatay, wanaadaynaahu maartay an yaa Ibraahiim qad sadaqta ruyaaka ina kadalika najzi lmuxsiniin. Allahu akbar. Ina hada lahuwa albalaa'u lmubiin. Ilahay wuxuu uhi wafadaynaahu bidibxin cadiim. Waxaa laga keenay wan baa jannada laga keenay. Waxa weeyaan halkiibuu wankii gowracay. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu ka dhignay oo qoomkaa uga dhignay sunnada ilaa weligeed mid jiraysa. Waynaga ciidda maxaan ku dhahdaa yacnii udxaysanna, waa sunnadii Nebiyullaahi Ibraahim. Marka legasiga iyo Ibraahim taariikhdu inooga tegey waa mid aan la soo koobi karayn. Muwaxid buu ahaa, waana ka lagu dayanayo. Aan ku dayanno oo Qur'aankaan akhrino oo goosdambeedka dhiganno. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.